Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramay qiso dadkii hore dhex martay oo ah laba nin ayaa dhulka la iibsaday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Markay dhulka la iibsadeen ayaa kii dhulka iibsaday wuxuu ka helay kuus ama kuusad, ashuun ama jalxad ayuu helay dahab ku jira oo dhulka ku jirtay. Waxaan shareecada islaamiga rakaasa loo yaqaano, laakiin qoladani waa shareecadii inaga horraysay. Bahashii buu soo qaaday, dhulkii uu ninka ka iibsaday buu ka qoday. Dabeetana intuu soo qaaday buu u keenay ninkii. Wuxuu uhi, "War nin yahow, jalxaddan dahabkaa baan ka helay dhulkii ee anigu melihiiyo adaa lehe qaada," buu ku yidhi. Ninkii kale wuxuu ku yidhi isaguna, "Waanana melihi oo haddaa yaale de." Wuxuu yidhi, "Anigu dhulkaan kaa iibiyey, wixii ku jirana kama warhaynin, adaa isule, adigu qaado." Innaga dahab dhalaalaya haddaad aragto, dhareerkaaba kaa soo day lahaatee, adigaa le iyo warkaasi ha dambeeyo. Sidii aad u yeelan lahayd baad shan sheekh soo weydiin lahayd. Sheekh, dhul haddaan wax ka helo, ma anigaa le mise ninkii horaa le? Waa fatwaad raadinaysaa inaad intaa ku qaadato, waayo markaad bidhaantiisa aragtay ayaa hungurigu bilaabmaya. Ama ninka kani waxaaba la qiima yar dahabku, lamacaan lama leh, dhalaal lama leh. Sidaa ogeed buu wuxuu ku leeyahay intuu iska soo qaaday kii meesha sii joogay, "Waar adaan dhulkan kaa iibsaday, adaa leh ha qaado." Kiina wuxuu yidhi, "Waar anigu melihiy, adigaa leh ha qaado." Waxay tagtay markaa maxkamaddii dunida ugu cajaa'ib badnayd. Maxkamadaha maxaa loo tagaa? Waxaa loo tagaa laba qof oo wax isku haysto, maxay leh, mid waliba leh anaa leh, markaasaa xaakim loo baahdaa. Laakiin hadday noqoto adigaa le, miyaa xaakim loo baahdaa? Looma baahdo. Laakiin nimanka kan adaal iyo adaale baa lagu kala bixi waayo, dabeetana xaakim baa loo baahda. Nin baa laysula tego, waxaa la yidhi, "Noo garnaq." "Maxaan idinku garnaqaa?" buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi, dee sheekadii baa la sheegay, adaal iyo adaale baanu isku haysanaa. Waa maxkamad ghariiba markaa, adaale iyo adaale baa laysku hayaa, ninkanna noo garnaq baa la leeyahy. Wuxuu ku yidhi markaa, "Waaye, gartiinnii baa naqay. Su'aal baan adiga ku weydiiyey, alakumaa waladun, carruur ma leediin?" Mid baa yidhi, "Inan baan leeyahay." Kii kalena wuxuu yidhi, "Inan baan leeyahay." "Gartaa waxaan ku naqay," buu yidhi, "haddaba inankaa iyo inantaa intaa isu guurisaan, xoolahana ku sadaqadeeya, iyaga ku bixiya."